Maleeshiyaadka Somaliland 7dii saacadood ee u dambeeyey si arxandarro ah ayay gudaha Ceerigaabo ugu toogteen ku dhowaada 20 qof oo qaar ka mid ah ay geeriyoodeen. Salmaan Aadan oo 2 maalin ka hor la dilay ayaa saakana xaaskiisa la dilay oo qayb ka ahayd tiro kale oo lagu dilay bar control oo maleeshiyaadka Somaliland jidgooyo ka dhigteen. Waxaa kaloo dadka la laayay ku jiray hooyo iyo saddexdeeda carruur ah. Tacadiga, xasuuqa iyo xadhigga bulshada reer Khaatumo lagula kacayo ayaanban ahayn mid sii waari doonta, maadaama militariga SSC Khaatumo ay isku fidiyeen Masagan ilaa iyo Jiidali. Saacadaha soo socdana maleeshiyaadka Somaliland ee isku hareereeyay Ceerigaabo gudaha lagu geli doono. Axmed Cilmi Cismaan Karaash ayaa isna lagu wadaa inuu maanta gaadho jiidaha hore ee gobolka Sanaag si halkaasi uu qayb weyn uga ahaado soo afjaridda maleeshiyaadka taagta daran ee xalaalaystay dhiigga shacabka reer Khaatumo ee Ceerigaabo. Korneyl Yaasiin Xuuf, korneylka qaybta Sanaag ee difaaca SSC, ayaa wacad ku maray inuu ciqaab adag marsiin doono cid kasta oo qayb ka ahayda jariimada iyo xasuuqa lagu haya shacabka reer Khaatumo marka ay gudaha u galaan magaaladaasi.
Waxaa la jooga Cabdicasiis Faarax Ismaan oo ku magac dheera Jenaraal Kobre. Waxa uu hadda ka mid yahay ciidamada SSC Khaatumo. Waxa uu horey uga mid ahaa ciidamadii Somaliland ee halkan joogay, weliba raggii u horreeyey ee ciidankii Somaliland ahaa ee halkan Somaliland kula dagaalamay ee dhinacan ka soo jeestay ayuu ka mid ahaa. Waa uu dhaawacmay intii dagaalka uu socday. Waayahay Kobrow, soo dhowow saaxiib. Dadka Soomaaliyeed ee halkan kaa daawanaya maxaad u sheegi kartaa wixii dhacay?
Now waxaa dhacay horta wax walba Ilahay baa qadaray, ma garatay?
Waan gartay.
Laakiin halkan aan ku talagalnay horta waxaan aad halkan ugu mahadnaqayaa garaadadeeda iyo jamaahiirtii Halkankaan nala bilowday iyo raggii aan isku midka ahayn.
Waa gartay.
Horta raggii wuxuu qaybsamay laba nooc buu qaybsamay.
Waan gartay.
Rag nimankii raacad oo la tolloqday iyo rag shacabkooda la dareen noqday sida anigoo kale.
Waan gartay.
Iyo rag nool iyo rag dhintayba.
Waan gartay.
Marka dee halgankaas Ilaahay waa nagu guuleeyey, waana ka midho dhalina.
Waan gartay.
Wuxuuna ku yimi isku duubnidayada.
Waan gartay.
Awal qodee Dhulbahantaa waxay ahayd labo.
Waan gartay.
Laakiin hadda waa andhi.
Waan gartay.
Hartina wuu isu keenay. Halkan waxaan weliba sala uga dirayaa ninka la yidhaahdo Muuse Biixi oo meelaha laleeyahay wuu soo socdaa.
Aad iyo aad.
Hadda qaleelka kugu sugaya.
Yaa.
Qaleelka wuu kugu sugayaa.
Waa gartay.
Waxaa la sheegaya inuu macnaha yar falaar soo wado.
Waan gartay.
Laakiin qaleelka ku sugaya.
Yaa. Qaleelka maxaa ula jeedaa marka?
Macnaha sabab baa waxaa la yidhi maamahda dumarka aad laguma maamee. Sabab baa waxaa la yidhi odaygeedii dhowr jeer waxay u marin jirtay subag.
Aad iyo aad.
Bahal atooraha uu lahaa. Kabacdina habeenkii dambe subagii soo ilowday.
Aad iyo aad.
Hadda qaleelka kugu sugaya.
Waa gartay. Marka waaya Kobrow, adigu ciidamadii Somaliland baad ka mid ahayd, adiga iyo rag kale oo halkan joogayna halkan baad inta soo marteen Somaliland la dagaasheen.
Yes.
Miyaada markii hore Somaliland u dhaaran?
Ma dhaarana. Anigu raggii baan ahaa. Saddex nooc bay Somaliland loola joogay. Nin ka shaqaysta iyo nin u shaqeeya iyo nin ka shaqeeya. Anigu raggii ka shaqayn jiray baan ahaa. Iyaga ka shaqayn jiray ee shacabkooda la dareenka ahaa.
Waan gartay.
Raggii u shaqayn jiray iyana wana soo raacay, laakiin raggii ka shaqaysan jiray May raggii ka shaqaysan jiray wana soo raacay, laakiin raggii toos ugu shaqayn jiray way raaceen.
Aad iyo aad. Waan gartay.
Okaa.
Hadda marka ma rag reer SSC Khaatumaha weli xagga jira?
Adigu waxaa de waa raggii u shaqayn jiray, toos ugu shaqayn jiray.
Waa gartay.
Ee iyaga la midka andhiga andhigo.
Ma la xiriirteenoo maadaama walaalihiin yihiin?
Lalama xidhiiri karo. Waxaan loola xidhiiri karin dee na shacabkiisii ula dareenka u raacay, na kuwii la dareenka ahaa ee markii horeba uu ka la diirka ahaa u raaca.
Aad iyo aad. Waan gartay.
Okaa. Annagu Ilaahay mahadii guul baanu joognaa. Dowladdeeda Ilaahay noo mahadiyo, madaxweynaha iyaga, madaxweyne ku-xigeenka iyaga, gudoomiyaha baarlamaanka, dowlad dhisan baanu nahay. Weliba aad waxaan u salaamayaa dowladdeeda Puntland.
Waan gartay.
Tolka walaalahay Harti iyo dowladdeeda Soomaaliyeedba.
Aad iyo aad. Waan gartay.
Kala reebi maayo.
Waayahay.
Marka annagu maasha Allah hadda guul baanu joognaa. Cidna haddeer duulimaad kuma nihin, laakiin difaac baan ku jirnaa. Wixii na soo doontana waan shaxanaa.
Waan gartay. Waxaad ii sheegtaa marka halkan Allah u naxariiste dadkii ku dhintay waxaa ka mid ahaa Abwaan Jaamac Kediye oo buug laga qoray xilligan bandhigiisa aniga iyo rag kale baan u joogno oo lagu marti qaaday. Abwaanka halganka ayuu qayb ka ahaa sida dadka SSC Khaatumo xilligan noo sheegayaan. Maxaad ku xasuusataa adiga?
Yow aad waxaan ku xasuustaa horta 600 iyo dhowr iyo labaatan buu u yahay madaxweyne hadda ma aakhire ugu yahay oo raggii jamaahiirta halka ku dhinteen. Macnaha madaxweyne maanta u yahay.
Waan gartay.
Marxuumkaas.
Waan gartay.
Macnaha isagaa ugu lamar weynaa, laakiin waa la mid.
Waan gartay.
Laakiin waxaa halka
Intii dhimatay uu horeeyaa.
Bemu macnaha dee ugu tartasareeya.
U muuqdaa, U muuqdaa,
Uu madaxweyne u yahay. Ilaah u naxariisto.
Waan gartay.
Rag badan oo dee maanta Adigu rag baa buuggooda hayaa.
Ragga dhintay ma xisaabiseen? Waa Waan gartay.
Laakiin intaasuu madaxweyne u yahay. Ilaah u naxariisto.
Waan gartay.
Waana hal berri weeyaan.
Taleefanka naga dambe. Haye.
Marka Ilaahay ha u naxariisto. Waxaan kuleeyahay abwaankaas abwaan qaaliya waa ilaa iyo guba.
Aad iyo aad.
Waa ragga haya buuggiisa, taariikhda haya.
Aad iyo aad.
Marka dee raggiisu la shiihiday, waana loo aara 25-kii, waa xasuustaa ulmanaya.
Aad iyo aad.
Ya.
Gooja Cadde.
Gooja Cadde.
Waan gartay.
Ya.
Waan gartay.
Marka raggii ku fakaraya waa sidaa fakarkooda aan marra ka soo horjeeday ilaa iyo
Dhacdadii Gooja Cadde iyo geerida, Allah naxariistay, abwaanka markii la dilayay, imisaa u dhexaysay?
Waxaa u dhexaysay 25-kii iyo 16-kii bay kala hayd.
9 cishaa u dhexaysay.
Haa.
Waa gartay.
Marka dee annagu waxaan kuwaana niyad jaban, waxaan ka sii qaadnay, waaba sii karaar qaadanayba.
Waan gartay.
Haddaan kuleeyahayna sidaan u sii karaar qaadanaynaaba.
Waan gartay.
Walow dhul laga maqan baan ognahay, Caynaba iyo dhul lamida.
Gooja Cadde ragga tegey muku jirtaa?
Yes.
Ya.
Yes.
Maxaad la kulantay maalintaas? Taariikhda bal nooga sheeg.
Maanta maalinta nagu caalinad ahayd, nagu farxad badnayd. Intii kale beeba ka yar.
Waa maalintii oo Gooja Cadde.
Haa.
Haye.
Maalin Ilaahay bay maalmaha kale, maalin walba maalin Ilaahay bay.
Waa gartay.
Laakiin maalintaas waxay ahayd maalin gaar ah.
Waa gartay.
Aad baan idin salaamay.
Maanta waxaan aqoonsanahay in aabbahay aan u soo aaray una soo aari doono.
Adiga Kiyoonis ahaan, dareen nuuce ah ayaa ku galay markii aad maqashay maleeshiyaadka khawaarijta ah ayaa dila aabbaha?
Cunug aad u da'yaran ahay, dugsigaan dhiga jiray, dugsigaan kabiirka jiray waagaas. Galabaan xaafadda imaaday, milagaa imaaday, waqtigaa imaaday ma aanan maqlin. Cunug yaran ahay, telefoon ma aanan isticmaalaynin. 11 saac oo galabnimo, galab Axaday, milagaas ayay dilin. Maqribkii camal ayaan ka war helay. Saadaamow, Ilaahay kuma darnaaday, waagaas waxaan ku fikiray inaan galabtaasba adoogay aan usoo aaray isla galab ahaan. Maanta waxaan aqoonsanahay in aabbahay aan u soo aaray una soo aari doono. Hadda maanta haddaan dhinto, si oo sifo sharci ayaan ku dhimanaa. Maanta hadday i dilaanne waa jinnatega, haddaan dilana inaan jinnatega, intaas ayaan aaminsanahay. Sadaamow, magacayga Yunis Cali Shiiqow. Waxaa igu kashifay inaan ciidanka xoogga dalka Soomaalida aan ku biiro, kana tirsanaada ximan ka mida oo 23-ka guutada 23aad Gungaar, ururka 231aad, horintiisa labaad, kooxdeeda koowaad. Sidaas awgeed waxaa igu kashifay adoogay mid la dhashay, mid in adeer ay yihiin, ay luga gacan hore iga gooyin, iyo laba kaleento isla dhalatay, iyo maamo meesha joogtay. Intaas ayay hal galab meel ku wada dileen. Hal askariyo xoogga dalka Soomaaliyeed oo ka tirsan dhex joogay owgiis ayay intaas u galbadeen.
Waa intee meesha dhacdada ka dhacayso?
Shabeellada Dhexo, Miir Taqwo, meeshaas ayay ka dhacda.
Halkaas yaa ku wada sugnaa, aabbaha iyo dadka hadda nutrinaysa maa ku sugnaa?
Intaas ayaa ku sugneeda, hal askari kaliya ku dhex jiray. Marka waxaan aqoonsaday inaynay xoogga dalka Soomaaliya ayna ka dan lahayn oo ummadda Soomaaliyeed ay u dan leeyihiin. Sidaas ayaan aqoonsaday.
Okay, inta aad ku guda jirtay waxa waaye shacabka aad ahayd iyo hadda marka aad tahay waxa waaye xubin ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, maxaa farqi ah oo aad dareemaysaa oo u dhexeeya?
Farqi weyn ayaa u dhexeeya. Hadda cid ima gumaysato, si xor ayaan u noola, cidna kama baqanayo. Ilaahay kuma darnaaday, waagaas nin cabsanayaan ahay oo ka cabsanayo maadaama adooga ay diliin. Ilaahay kuma darnaaday, meelay ka taliyaan aan deganaayay meelaha. Sidaas awgeed beera ayaan tabca jiray, beeraha meesha igu aali jiray. Sidaas awgeed haddii seke wax la yidhaha badarka ay ka qaadan jireen, Ilaahay kuma darnaaday, haddaadna badarkaas aadna bixin, badarkaa beerta kama soo rari kartay. Dhibaatadaasaa meesha ka jiri jirtay. Hadda laakiin waa xur.
Okay, Taliyonisow, waxaa jira dad adiga oo kale ah oo shacab hadda ah oo ay dileen maleeshiyaadka khawaarijta ah waalidkooda ama walaalkood ama ehelkooda ay dileen. Maxaa fariin halkan ugu gudbinaysaa?
Waxaan dhihi lahay kolleyte, Ilaahay kuma darnaayo Saadaam, waxaan dhihi lahay horta haddii aabba la dilay, abtina la dilay, wax kaleentana la dilay, beritoolahay ku soo socotaa, maalinka dambena adiga kugu imaan doontahay. Taas ka dhiiranaaday, ka dagaalamay adoo jihaatamaysid oo xubin xoogga dalka Soomaaliya ka tirsan. Sidaas awgeed meeshaas haddaad dhimanaysid ku dhima ayaan dhihi lahay dhallinyarada Soomaaliyeed. Ilaahay kuma darnaadee, waxaa jirto Liida hadda waxaa dhacda qaraxa ka dhacay, ummadda hal askari oo ku dhinta ma jiro, ummadda shacabka Soomaaliya ayaa ku dhimatay. Sidaas awgeed meel walba, deegaan walba oo ummadda muslimiinta Soomaaliyeed ay degantaho inay kusoo socoto ayaan ogahay dhibaatadan oo kaleento. Waa in laga dhiiranaado. Dhallinyarada waxaan ku wacyigelinaa inay ay xoogga dalka Soomaaliyeed inay kusoo biiraan. Looma diidano, waa ximin ka tirsan ay noqon karaan. Waa inay dowladda ay garabkeeda ay soo istaagaan, ay una dagaalamaan. Kii dowladda xataa milagaas ay nase qorin adoona ka jirin, inay noqdaan Macaawisley oo deegaanka ay ka tirsan yihiin, intayna ummadooda ayna galfanin inay ka dagaalamaan ayaan Saadaamo sidaas ayaan dhihi lahaa dhalinyarada Soomaaliyeed.
Hadda waxaa socdo duulaanka dhan ah maleeshiyaadka khawaarijta ah, deegaano badan ayaa laga xoreeyey. Waxaa jira dad sida adiga oo kale ah Aabbahood ay dileen maleeshiyaadka khawaarijta ah ama walaalkood ay dileen. Adiga kiyoonis ahaan dareen nuuce ah ayaa ku galay markii aad maqashay maleeshiyaadka khawaarijta ah ayaa dila aabbaha?
Cunug aad u dayaran ahay, dugsigaan dhiga jiray, dugsigaan kabiirka jiray waagaas. Galabaan xaafadda imaaday, milagaa imaaday, waqtigaa imaaday ma aanan maqlin. Cunug yaran ahay, telefoon ma aanan isticmaalaynin. 11 saac oo galabnimo, galab Axaday, milagaas ayay dilin. Maqribkii camal ayaan ka war helay. Saadaamow, naxdin aad xum waa dhacaydaa, naxdin waa dhacaydaa milaga aabbaha la dilay aad maqashid. Ilaahay kuma darnaaday. Waagaas waxaan ku fikiray inaan galabtaasba adoogay aan usoo aaray isla galab ahaan. Waxaa ku fikiray isla galabtii meeshaydii aan ka socday, Macaawisley aan ku biiray. Macaawisley aan aayar ahaay, horaa uga soo socday xubin xoogga dalka Soomaaliya ka tirsan inaan noqdo oo xoogga dalka Soomaaliyeed berri toola heer ka gaaro, amba saraakiil amba saraakiil xigeyn, intaas ayaan doonayay, amba askari dableeya. Intaas anigoo xoogga dalka Soomaaliya u jihaatamayo inaan ayaan dhinta ayaan go'aansaday. Intii oo anigoo shacabay aabbahay aa la dilay, malaacni lagu dili lahay. Hadda maanta waxaan aqoonsanahay in aabbahay aan u soo aaray una soo aari doono. Ilaahay kuma darnaadee. Hadda maanta haddaan dhinto si oo sifo sharci ayaan ku dhimanaa. Maanta hadday i dilaanne waa jinnatega, haddaan dilana inaan jinnatega, intaas ayaan aaminsanahay.
Okay, halkan maxaa farin ah oo u gudbanaysaa maleeshiyaadka khawaarijta ah oo laga dhaadhiciyey inay u dagaalamayaan diin, maadaama mar kasta ay laayaan dad muslimiin ah?
Meeshaas diin mataal ayaan dhihi lahay. Dhallinyaradaas waa dhalinyaro, Ilaahay kuma darnaadee, waa loo ogolyahay.